Abti, maxaa ku qoslaysaan?
Waxaan ku qoslaya saddexdan nin.
Oo hee.
Cabdiyo ilooshiya badan ayaa waxa u yimaaday Nukudha iyo Maska oo waxba dhaamin.
Haye.
Cabdi baa markay martida u timi ayuu shaah siiyey, haddana shaah siiyey, markii saddexaadna shaah buu siiyey.
Kadibna?
Markay sheekooyinkii iyo shaaxiba ay dhammaysteen ayay Nukudha iyo Maska iska soo baxeen. Maska ayaa yidhi:
Ninkan Cabdi nin ka xun maan arkin. 3 saacadood ayaan la fadhinay, koob shaahana inooma shubay.
Nukudha xanaaqsan ayaa ugu jawaabay:
Adigu maad iska hadlaysaa un? Goormaynu tagnay guriga Cabdi?
Cabdinaytu daaqadda ka soo eega ayaa uu yidhi:
Yaa sidaa miyaad saaxiibaday ku tihid? Waa la isaag marmarayaa miyaa oo laysma soo booqanayo?
Waa ilooshiyihii iyo daba.
Wah, waxbaa ka dhacaya. Warbaa, warbaa, kan samada u qada tagaaba kasii daran kuwii kale. War aamus, war aamus, inta soo boodaba waa dambeeyaan. War bal halka meela fiir, inkaaraha ka dhacaya.
Markuu rufiyaan ku helo.
Waayo?
Waa aniga, dumaashi. Dumaashi, tuuta muu joogaa?
May dumaashi, suuquu ku maqan yahay.
Dahabaan xalay tolo gabadha sabaraas ugu waday ayaan ku dhex ilaaway.
Maasha Allah, oo gabadhaada ma dahbaad sabarays ugu keentaa?
Haa, haddaanan habeen walba u geynin albaabkayga ma furto.
Haye, yara sug dumaashi, waan kuu wacayaaya. Waaryaha, saaxiibka Cadnaan baa ku sugaya. Midna ogow, maanta guriga kadinka ma soo gelisa adoon dahab ii sidine.
Qalbi maanan salaameynba.
Waar waa bilaa salaan. 15 sanaynu isqabnaa, hal maalina hal giraamo dahab iimaad keenin.
Horta i dhegayso.
Waar waan kuu sheegay anugu.
Waa markii koobaad wax iga codsato, waanaan u iibiyaa.
Dumaashi wuu soo socdaa, maad iska sugi?
May, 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 xaaska waqti la sii qaadanaya. Markuu yimaado nii imaan doonaa insha Allah.
Waa anigii iyo iga fur.
Waar lagaama furayo, dahabkii ma sidaa?
Yahay wan sidaa, iga fur, iga fur.
Waarya, anaad been ii sheegaysa, xagga hoose ka soo dhiib. Alla xaaji fiicanidaa, soo dhowow.
Oo albaabka maxaa inii furay?
Xaggan baan ku caweynayno, uu isa kaa furnaa albaabka.
Waan intin soo maro cashan xaaska u side sii marumani siidhide.
Waa taa qayrkii cashada loo sido. Anigu dembigan iyo dunuubahanaan galay maxay yihiin?
Ersaji hadduu baan dahab kuu keenee.
Waan ogaa walba inaan aniga cididaniga lahayn. Anaad biraha inigu maslaxaysaa.
Naabirahaasoo ninkaa fadhiyi kar waaya, saacadda albaabka igu dhegaysanaysa.
Warqadayda ama cashada.
Aniga ay wareerine, madaxaasad xanuujisay idaaniyow.
Anaa isku keenay, gurigii hooyadii baan tegayaa.
Waxay buuqa socdaa.
Dumaashi walaalkaa maanta anigu yidhi waan ku furay, soo dhaaf.
Naa kuma odhana, beena iga samee.
Oo haddana digoodhan cashada qayrkii loo keenay maad ii keentid?
Oo cashada ayaa loo keenay?
Cadnaan baa xaaskiisa u keenay.
Cadnaana? Cadnaanka masaa gabadhba qababa?
Gabar ma qabaa, iska daa, laakiin anuu dahabkanan ka faa'iidee.
Oo dahabkana ma ninkan baa igu soo diray? Dhibaatada leeda markaad inanta maqaaxida iska dhaadhicinayso. Wallaahi dee inan qurux badan baa tay.
Soo maaha?
Haayo, maqaaxidaadu maqaaxyaha kaleba ka nadaafad badantay.
Waryaa, waryaa, waa ka jaaniskan gaadi.
War balse ah maanta 2000 ii dhiib.
Ani wallaahi maanta maan hayn.
Ar muxuu ku yidhi?
Mahayuu igu niyow.
Iska daa, iska daa niyow, meelaan ogaan kaga jaraya. Waxaan sameeyey uni eeg adigu.
Saaxib, maxaa samaynaysaa?
Walaa labadaayda ninna jaadkaaga noo keen oo tuutaa qaba.
Waa caadi, waa caadi, shaaxooda noo raaci.
Ma labadoodaba? Maasha Allah, oo faxal baa tahee.
Waxaan waa iska caadiyo, waan la qabsado. Maalin kasta waan u qaadaa waxan iyo wax ka badan.
Oo haddaa kaale iska arag baa tahee.
Haddan kuu diraya adigane, xataa shoobingkaaga waan kuu raaciye, iska soo shoobin karaysa.
Dawaaya, habeen wanaagsan, waaban sii baxaye.
Oo xaggad aadaysaa iyad maqaaxidan uga tegaysaa?
Dee waan iska tegayayo, odagaygaa 10-ka habeenimo wixii ka dambeeyaba isagaa haystaa.
Mac bay kugu tahay. Saaxiibadaana 2000 shilin baad udiisaa, dumarka la qabana waad aan yeeraynaysaa.
Saaxada waxba kuuma qabo. Dee labada ku wax ka badan baan kaa hayaa.
Lacagna ma hayo, gabadhii aan u daanyeerinayana ma hayo.
Waxaa sheegtaa wax ma kugu galaayo aad dareemaysa, laakiin kaa baxayo dareenka dhan kaa tagaayo.
Ogaya, astaafurullah, war intee lana aatay bisin. Waryaa, nolol kale ay geliso. Nolosha raaxadeeda, nolosha raaxadeeda dhankeeda maa wataa mise?
Antay iyo muuqaal kale, Futuush in the building.
Waan dhawahe.
Soo dhawa baa.
Waa
Ciwaanka markii labaad iyo mise koowaad waa?
War markii saddexaad waa ciwaankaaga.
Ya, markii saddexaad waay. Okay, maanta su'aalaa ku wadaa, su'aalaa wadaa.
Aye.
Su'aalahana meesha u raacdid waa.
Aye.
Maskaxaada inay wasaqaysnaato lama rabo.
War maskaxdeeda wasaq waay, haddaa ogeebo.
Su'aasheeda waa su'aal caadiya horta, waa su'aal oo dadka dhan fahmi karaan.
Aye.
Laakiin dadka la weydiinayo bisa aa qaldan.
Aye.
Waxaa sheegtaa wax ma kugu galaayo.
Aad dareemaysa laakiin kaa baxayo, dareenka dhan kaa tagaayo.
Ogayey, astaafurullah, war intee lana aatay bisinkii? Xagee aada maanta?
May, wax badan waa aragtay.
Waryaa, nolol kale ay geliso. Nolol kale ay gelisay, aamin.
Maya, walaa isku day.
Hee.
Wax ma kugu galaayo aad dareemaysa laakiin kaa baxayo, dareenka dhan kaa tagaayo.
Warniyo, edab darada maa joojisid? Waa edab daranta wallaahi.
Maya, wallaahi bilaa ee daran maahan, fudaad waa basiid waay.
Maskaxdeeda meel qaldan may aatay.
Noo sheeg, noo maxaa, noo sheeg, noo sheeg adiga asxaabta, noo sheeg maxay tee waa islaan.
Nolosha raaxadeeda.
Nolosha.
Nolosha raaxadeeda dhankeeda maa wataa mise? Ay.
Maya, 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 basiid alla si u fududa mar kasta aragtaa soo waay.
Edab dara ma aaday?
Eebdara aad maskaxdaada waa wasaqaysanta iyo aamin.
Anaa ku dhahayba marka hore maskaxdeeda waa wasaqaysaneed, laakiin su-aasha sidaa isku dayo waxaa is leeyahay.
Waxaa soo wadaa, bismillah. Ay, bismillah.
Wallaahi.
Maxaa kaa soo bixi doono?
Wallaahi waxa iga soo bixi doona maxaan ka oganiyo?
Ay, isku day.
Kolle waxaa is leeyahay cirbata waay.
Cirbadda.
Ah.
Adi nolosha raaxada ay waxaa kaaleys maxaa marka?
Ee nolosha meel kale.
Waa mahadsan tahay.